Faahfaahino ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed, kaas oo ka socda duleedka degmada Luuq ee gobolka Gedo. Dagaalkan ayaa waxa uu bilowday, sida la sheegay, saakay salaadii subax kadib, iyadoo uu soo gaaray ilaa xilligan, islamarkaana uu ka socdo duleedka koonfureed degmada Luuq ee gobolka Gedo. Dagaalkan oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in ay kusoo biireen ciidamo ka tirsan maamulka degmada Luuq oo lagu eedeeyey in ay qeyb ay ka yihiin. Waxaana warar kala duwan oo kasoo baxaya dagaalka ay sheegayaan in dagaalka uu yimid kadib markii ciidamo ka tirsan maamulka degmada Luuq oo kaashanaya maleeshiya beeleed saaki weerar ay ku qaadeen duleedka koonfureed ee degmada Luuq, halkaas oo muddo fariisin u ahayd maleeshiyo dhowaan laga saaray degmada Luuq ee gobolka Gedo kadib dagaal halkaasi ka dhacay. Dagaalka ayaa la sheegayaa in ay ku geeriyoodeen in ka badan 20 ruux, halkaa tiro kaloo ka badanna ay ku dhaawacmeen. Waxaana dadka geeriyooda iyo kuwa dhaawacmay ku jira, sida la sheegay, haween qaarkood, iyana la sheegay in ay qayb ay ka ahaayeen dagaalabeeleedka ka socda degmada Luuq ee gobolka Gedo. Mid ka mid ah dadka goobjoogayaasha ah ee ku sugan duleedka degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka haatan halkaasi ka socda.
Dagaalku wuxuu bilowday saakii aroortii hore ee xilliga salaada subax, ilaa haatan aan kula hadlaayay dagaalku wuu socda, ma garat?
Iyo dagaalkii u dhexeeya?
Dagaalku wuxuu u dhexeeyaa beesha Macalweyne iyo ciidamada isbahaysiga ee beesha Marixaan iyo Gawaaweyn oo ayaga hal dhinaca iyo isbahaysigoodii. Waxaa weyan dadkan ciidamadan isbahaysiga ee beesha Marixaan iyo Gawaaweyn waxaa hogaaminahaya gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo iyo gudoomiyaha degmada oo haatan Daahir Caata ninka la yiraahdo. Markan waa dad oo isku bahaysay xabad dulmi ah, ayna doonahayaan markaasi dadkan oo beesha Macalweyne inay meeshaas ka cirib tiraan. Markan waa ujeedkoodan waa sidaasi, ayagaan hogaaminahay dagaalka. Saaki waxaa horkacay dagaalka oo safka hore ku jiray ninka la yirahdo Mucalimo oo gudoomiye ku-xigeenka gobolka ah iyo Daahir Caata ayaan dagaalka soo qaaday. Waxaa lagu soo qaaday weerarkan ciidamada xaqudararka ee beesha Macalweyne.
Waaya, dagaalka hadda xaggee ka socdaa?
Hadda wuxuu ka socdaa dhankaas Busley ilaa iyo Baalanbaal, meesha la yiraahdo koonfurta magaalada buu ka socdaa, ilaa iyo dhankan bakhaarka xaggiisii, dhowr meelood buu ka socdaa, ma garat? Waxayna ciidamada isbahaysiga ee beesha Marixaan iyo Gaawaweyn waxay isticmaalahayaan hubkii dowladda, hadday tahay zuugi, hadday tahay ATM-ki, hadday tahay adiga hubka noocyadiis kala duwan bay. Markaan qiyaasna 20 mey way gaarayaan, 20 kasii badan way gaarayaan, ma garat? Waxaa dagaalka saas camal kusii jiro, kuwa dhintayna ku jiro haween. Luuq haddii saan ay kusii socoto, dabcan waxay noqon doontaa meel oo waxaa weya saxara ah, aan waxa oo taariikhda isweydiin doonto meesha mar maa la degay ama waxaa weeyaan ma meel dhul cusub waay. Sababtoo ahna mar haddiiba madaxdii la rabay inay dadka si cadaalad ay ugu dhaqmaan oo markaasi u xaqsooraan oo cidda gardala markaas ay qabtaan la rabay be, haddii ayaga dagaalka ay hogaaminahayaan, ayaga dagaalka ay horseedahayaan, ee bulshadii ay kicinahayaan, ee qabiilkoodii iyo ciddii ay ka dhasheen la safteen, dee meeshaas waxay ku tusaysaa inaysan amni imaanaynin.
Degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa muddo badan waxaa ka dhacayay dagaal u dhexeeyey laba maleeshiya beeleed, inkastoo dagaalkan kii ka horreeyey lagu eedeeyey in ciidamo ka tirsan maamulka degmada Luuqa ay si toosa dagaalka ugu biireen, islamarkaana ay degmadaasi ka saareen mid ka mid a maleeshiyaadkii ku dagaalamayay gudaha degmadaasi, loona saaray duleedka degmadaasi. Waxaana dagaalkii saakay ka bilowday degmada Luuqa duleedkeeda uu yimid kadib markii la sheegay in dhinac ka mid a dhinacyadii kal hor halkaasi ku dagaalamay ay isku dayeen in gebi ahaanba maleeshiyaadkii laga saaray degmada Luuqa sidoo kale laga saaro duleedka degmadaasi, kaas oo keenay in dagaal lasoo adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan uu halkaasi ka dhaco, kaas oo ilaa haatan halkaasi ka socda.
Hooyadiisaa la dilaan, cadaalad u weynay. Cadaaladna hadda Ilaahan ka sugaynaa, biniaadankan inaan cadaalad ka helayna in kale Ilaaha og.
Xalay soo fiican oo naga tagay, markuu soo dhintaa noola soo sheega baayo, intaas waaye.
Isbitaal Madiina u yaalaa meedkiisa, ilaa cadaaladda ka helnana inaan iska duugna ma rabno.
Booliiska baaritaanay sameeyeen, walow ay baaritaanaas aniga aa ku qanceen.
Waxaan u baahanaha gacan ku dhiglahaas arxan darrada sameeyey, cunug yar oo muwaadin Soomaaliyeed dhibaatadaas u geystay, in asina cashirkiisa loo qoro oo lasoo qabto gacan ku dhiiglaha.
Ciyaal weerardaneetin waxaa jeclaan lahaa inay naga qabtaan taliska booliska.
Ee degmada Shibis iyo degmooyinkeenaba xaafadaha dhan ay wada joogaan ciyaal weerada. Marka amniga in la sugo askarablen anaka laano wiilkeena cadaalada u baahanahay.
Waxaa degmada Shibis ee gobolka Banaadir xalay lagu dilay, Allah u naxariistee, marxuum Cabdulaahi Xasan Maxamed oo da ahaan ahaa 16 jir. Wiilka la dila ayaa waxaa la sheegay inay dilka u geysteen ciyaal weero. Maamulka degmada Shibis ayaa ehelku waxay ku eedeeyeen habacsanaan dhanka amniga ah. Waxa ay sheegeen ilaa hadda inaysan sameyn wax baaritaano ah oo la xiriira kiiskaasi. Qaar ka mid a ehelka oo warbaahinta la hadla ayaa laamaha ammaanka iyo taliska booliska Soomaaliyeed waxay ka codsadeen inay cadaalad helaan.
Awalan horta inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wiilka la dilo wuxuu ahaa wiil walaalkii ah, gurigan ayuu joogay, hoygiisa ayuu gurigan waaye. Marka wiilka Allah u naxariisto, xala asoo fiican oo naga tagay, marka soo dhintaa noola soo sheega baayo, intaas waaye. Walaahi wixii dila ciyaal weeraa la sheegoyaa, ayagana wiilal iska asxaab baa taqaanaaye, meel oo sabir sabir iyo waxyaaba inay iska aadina laga yaabaa. Waxaa lagu dila degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Waxaa ka codsanaynaa maamulka gobolka Banaadir, khaasatan maamulka degmada Shibis, in ay cadaalad noo raadiyaan. Cadaalad Ilaaha laga helaa, balse waxaa ka tabanaynaa habacsanaan aada u weyn. Cadaalad inaynu cadaaladan u baahannahnay.
Howlgallo ma jiraa lagu
Howlgallo xalay way qabteen, waa la sameeyey, dad waa lasoo qabtay, balse waxaan rabnaa anaga gacan ku dhiiglihii rasmiga ahaa. Meel walba kaamira ku xiran, magaalada seef ee noqotay. Marka waxaan rabnaa anaga inaan cadaalad noola helo oo wiilkeena cadaalad noola marsiiyo.
Maxaan raxeen annaka waxaa waaye cawada dhibaataa na gaarta, wiilaa nagala dilay, wiil yaroo iska ardaya aa nagala dilay oo 16 jir eh, Cabdulaahi Xasan Maxamuud. Dhibaataa nagu gaartay, ciyaal weeraa naga dileen degmada Shibis, meelaan u dheeraynaa noogala dilay magaalada Muqdisho, degmada Shibis gaar ahaan.
Maxaa loo dilay?
Waxaa loo dila ma naqaano. Walaahi xaal tooreeyaa lagu dhiftay dhanka midigta.
Marka da'diisa meeqa?
16 sano u jiri. Wiil yaroo iska rajaa oo iska baadiyo kusoo koro waayo, abootadiisa xabaarata, soo yar hooyadiis la dilay, hooyadiisaa la dilaan. Cadaalad u weynay, cadaaladna hadda Ilaahan ka sugaynaa. Bini aadankan inaan cadaalad ka helayna in kale Ilaaha og. Hadduu si nasiib u yeelanan waa arkaynaa. Muslimiin hadday jirto muslimka noo baxana waan arkaynaa. Ilaahan cadaaladda Ilaahan mar kastaba Ilaahan magan gelaynaa. Midkiisa wuxuu yaalaa Isbitaal Madiina.
Wiil yaroo wax baranayo?
Wiil yaroo arday oo wax baraayo ahay, 2 sano kaliya uu Xamar joogay. Inta kaleento hermiiga u ahay. Hooyadiis way dhimatay, soo rajaa hooyadiis xambaaratay, xaggay kusoo korisay. Markuu dugsi qur-aan soo dhameeyaa layidhi cilmi iyo haska raadsaday iyo isgool. Ani habaryartiisaan ahay. Maanta hadda shuxuurtayda lama soo koobi karo dhibkana haysto, alxamdulilah, laakiin Ilaahan dhibkayna u sheegahaynaa.
Adigoo kula noolaa?
Anuu ila noolay, haa, iskool u dhigahay.
Saasaa
Noola sheegay, anaka meesha ma joogin. Anakoo mar dambaa nooloo imaaday, ciyaal yaroo dududaan ii imaadeen oo taleefanka sidaan, wiilkiina Cabdulaahi wuxuu yaalaa Kalkaal, waana dhaawacayahay igu dheheen ilmaha. Naga taga balaayahay, ciyaalkan idinka dabadudina balaayada ku hagaamisiin ahaan dhahay. Taleefonka gabadha iga dushayda ka hadashay waxay tiri taleefonkiisa hadda cunuga iga qabaaya ma idinka haysiin? Haa, waa kanaa huu dhahay. Afar cunugoo isla socotay ahaayeen. Taleefonkii gabadha ka qabsatay, anna siyaan ahaanba waaye, xijaabkayga anoo garabka ku sitaan irida ka degtay. Ciyaal weeraa noola sheegay, meeshaas laysku duuduubayo, cunugaas saas u aastay. Wiil yaroo iga hor imaado hadda deriska nale ahaaba ii sheegay, wuxuu idhahay 3 saaci baroo iga hor imaaday, waryaa xaggay kaa haysaa markaan dhahana, wuxuu idhahay uu yiray meeshaanaan iska soo duubi rabaa. TikTok glass ay duubis duubisaas oo gaardis gaardis camal oo iyo camaamada madax u saarantaa, marna dhigtaan shan cunug, afar cunug ay marka horeba soo duuduuba jireen. Waxaan iskama dhaatiin madadaalo leh waa la iska kay dhihi jiray. Haye, wax hadda huba hoy wateen ma arag. Cunugayga ciyaal weere ma ahayn, wax dhibaataan ku ogay ma laha. Ciyaal oo wuxuu iska hay iska hermiyo oo hadda dhow Xamar soo galay, isgoolkaas iska dhigto, wax iska barto. Marka dhibaatadaasaa gaartay. Waxaan u baahanahay gacan ku dhiglaas arxan darrada sameeyey, cunug yar oo muwaadin Soomaaliyeed dhibaatadaas u geystay, in asna cashirkiisa loo qoro oo lasoo qabto gacan ku dhiiglaha, cadaaladda la marsiiyo. Saasaan codsan lahayna. Isbitaal Madiina u yaalaa meedkiisa, ilaa cadaaladda ka helnana inaan iska duugna ma rabno.
Waa ku dhawaa TV Risaala. Waxaana laga dilay wiil walaalkeeyo Cabdulaahi Xasan Maxamuud lahaayo, waa wiil iga yar. Isheeg ciyaal weeraa dileen 3 saac iyo bar camal oo xaafad ka baxaada, 4 saac camal waxaa noola soo sheegay in la dilay oo midi la geliyay. Mididina waa soo aragnaa oo mididina way ku wada aruurtay, zaa'idaa loo wada geliyey. Allah yarxama Cabdulaahi. Maanta kabacdi ma noo soo laabanayo, balse waxaa u baahanahay cadaalada u baahanahay. Saqiir waaye, isheeg wiil 16 sano jir waaye. Maxaan la dhihi jiray, wax muusan galabsan, wiil iskuule iska ahaay, xaafadaaniti iska degnaay. Maxaan la dhihi jiray, asagoo iska baxo dhalinyaradii asxaabtiis israaceen, mididaasiita lagu dhuftay, ciyaal weere ay dhex ku heleen. Ciyaal weeradaanitin waxaa jeclaan lahaa inay naga qabtaan taliska booliska Ee degmada Shibis iyo degmooyinkeenaba xaafadaha dhan ay wada joogaan ciyaal weerada. Marka amniga in la sugo askarablen anaga laano wiilkeena cadaalada u baahanahay.
Wiil yaroo dhalinyaro ahaa xaala 3 saac buru xaafadda ka tagay. Dhalinyaro raaco, wuxuu rabay inuu meel magaalada taqaana oo iska soo marmaro. Marka anagana waxaa noola sheegay marka hore inuu dhaawac yahay, bacdeenna markaa baxnay inuu geeriyoodaa maqlay. Kole ciyaar weera dishaa lahay. Koley hadda wiilkaas wuu naga tago, noo soo laaban maayo, laakiin cadaaladaa rabnaa. Midkiis wuxuu yaalaa Isbitaal Madiina. Koley hadda waxaa waaye qofkii dilanaya gacan laguma hayo.
Baaritaano ma sameeyeen maamulka degmada Shibis?
Koley booliiska baaritaanay sameeyeen, walow ay baaritaanaas aniga aa ku qancin. Sababaha ugu qanci weyn waxaa kamid ah dhalinyaradii lasoo qabtay oo la yiri meeshay goobjoog ahaayeen, bacdeen layska sii daayay. Dad lasoo qabtay ahaayeen oo meeshii ka ag dhawaayeen la yiri, ka intii laga wareystana lama suginbo. Marka anaka cadaalada rabnaa in maamulka degmada Shibis, gudoomiyaha iyo maxaa lahayay saldhigga ciidamada, waxa dhanba waxaan rabnaa inay si daacad ku dhehan tahay noogu adeegaan. Koley meesha wiilku ugu geeriyooda waa degmada Shibis. Dadkana ma waxawaaye waa iska baqanayaan, sidaasaa malaynaynaa, saasaa la sheegaya. Marka anaka hadda cadaalad rabnaa, wiilkeena cadaalad u raadinaynaa. Maanta firinjeero noogu jiraa. Sababta ugu jirana qofta hadday geeriyooto godkeeda in la geeyaa muhiim ah. Sababta ugu jiro waa dareemi kartaa oo ii sheeg, maanta wiil dhalinyaro oo 16 jir ah oo arday ahaayoo sanadkan macnaha sanadka age-ka uu ku jiro ahaay, oo maanta maxaa lahaay ii sheeg asoo meedkiisa lagu soo sheego ama kale la yidhaha meeshaasuu yaalay, waa dareemi kartaa waalidiinta iyo qoyska kasoo jeeda waxay dareemayaan. Koley anaka hadda waa kaasa waxaa cabasha qabnaa oon rabnaa maamulka degmada Shibis ilaa laamaha amniga in wiilkeena cadaalad noogu raadiyaan oo micnaha ii sheeg ciddii markaas hadda wax geysatay. Kolley haddii baaritaan fara badan la sameeyo waa la heli karaa isleeyahay.